Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa ka dhexeeya shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo hay-adda NISA oo ay isku haystaan xarunteedii weyneed ee Bakaaraha, oo sidoo kale Bangiga Salaam uu ku agyaalay, ayaa albaabka loo laabay? Hormuud iyo NISA in xaaladan ay isla gaaraan maxaa sababay? Maxaase ka jira in afar qofood oo raadka uu soo galay oo Hormuud shaqaaleeda ka tirsan in midna Jilib uu u baxsaday, saddex ka midana shirkadda ay fududeysay in ay aadaan dalka dibaddiisa markii hay-adda nabad sugidda ay xogtooda soo heshay inay Shabaab la shaqeeyaan? Dib aan u laabana isbuuc ka hor. Isbuuc ka hor xarunta Bakaaraha waxaa laga qabtay mas-uul sare oo ka tirsan shaqaalaha shirkadda Hormuud. Ninkan oo halkaas fadhiyey ayaa waxaa soo galay raad ah inuu wada shaqeyn la leeyahay kooxda Shabaab, sidoo kalena uu ahaa nin mastermind ama wax ka fulinayay weeraro ku socday shirkadda Hormuud. Hormuud waxa ay codsi isbuucaas kasii hore usii gudbisay hay-adda nabad sugidda, iyada oo rabtay inay ogaato ama laga soo siiyo macluumaad ku filan cidda weerarada iyada ku haysa oo bartilmaameysanaysa shaqaalaheeda, gaadiidkeeda iyo sidoo kale howlaha ay ku fogan tahay ee dalka ay ka hayso. Baaristaas raadkii ugu horeeyaba wuxuu soo galay mas-uulka ka tirsan ayaga. Ninkaas oo cadibile looga qaaday suuqa Bakaaraha ayaa la geeyey Godka Jilacow. Baaristii lagu bilaabay waxa uu farmuuqay afar qofood. Afartaas qofood mid ka mid a hadda waxaa la xaqiijiyey inuu Jilib joogo. Saddex ka mid ana laamaha amniga waxay noo sheegeen in shirkadda Hormuud naftigeeda ay u ambabixisay dalka dibaddiisa. Ninkii gacanta lagu dhigay markaas oo lagu xaqiijiyey inuu ka tirsan yahay shaqaalaha shirkadda Hormuud, sidoo kaleetana uu la shaqeynaya Shabaab, ayaa la xaqiijiyey beesha uu ka dhashay xildhibaano matalayay inay yimaadeen, maadaama isaguna mas-uul uu ahaa ay damiinteen. Kadibse iyada oo laga wardhowrayo ninkaasi inuu weli dalka joogo ama hay-adda nabad sugidda ay malaynayso inuu dalka ku sugan yahay, ayaa laga war helay in shirkadda Hormuud ninkaasi ay dalka ka amar bixisay si loo hakiyo ama hoos loogu dhigo qorshaha baaritaan ee hay-adda nabad sugidda. Hormuud waxay soo jeedisay, sida laamaha amniga ay xaqiijiyeen, weliba kuwa sirdoonka nabad sugidda saraakiishooda sarsare, in arrintan hoos ay u xalsanayaan oo aysan rabin inay isku furaan jiid kale oo dagaal oo ku aadan ama uga imaanaya dhinaca Shabaab. Hase yeeshee hay-adda nabad sugidda ayaa ka diiday, sidoo kaleetana fartay shirkadda Hormuud inay keento ninkii damiin ahaanta loogu soo deeyey iyo sidoo kale afarta nin ee uu farmuuqay, taas oo shirkadda aada ugu adkaatay ayna soo caddeyn weysay. Afartaas nin saddex ka mid a dalka dibaddiisa ayay aadeen, midna Jilib ayaa lagu xaqiijiyey inuu joogo, halka ninkii la qabtay ee la sii daayay damiin ahaantana dalka dibaddiisa uu u baxsaday. Shirkadda Hormuud waxay soo saartay war-saxaafadeed dhowr qodob ay uga hadlayso oo dabcan beri ahaanteeda ay ku muujinayso, laakiin warkaas oo aananba sii shaacin ayaa hay-adda nabad sugidda kasoo daba tuurtay war kale oo boogta toos u taabanayay, kuna caddeynaya shirkaddan dad iyada ka tirsan inay u shaqeeyaan kooxda Shabaab. Dabcan waxaa lasoo saaray miiska wadahadal in xaalka lagu xaliyo, kaasoo ka yimid dhanka shirkadda Hormuud oo adduun lacageed soo bandhigtay, balse mas-uuliyiinta hay-adda nabad sugidda waxay ii xaqiijiyeen warkaas inuusan ahayn war soconaya, ummadda Soomaaliyeedna aan la qiyaami karin, loona baahan yahay dadka raadka uu soo galay in maxkamadda ay kasoo hor muuqdaan, dembiga ay galeen oo caddeyn loo haayana lagu fuliyo ciqaabtiisa. Yaa khaldan haddaba? Asalaamu calaykum.